نعلن ولاءنا لجماعة الصادعون بالحق وطاعتنا لأميرها الحبيب، وفقه الله وسدد خطاه.
Caalamkoo dhan waxaannu ogeysiinaynaa inaannu taageersannahay baaqii uu jeediyey amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan caalamka u caddaynaynaa inaan ka tirsannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan taageersannahay baaqii uu soo jeediyey amiirka jamaacada Sheekh Mustafa xafidahullah. Xaqiiqada ugu horeysa ee islaamka waa laa ilaaha ila Allah. Sidaa darteed dacwadeennu waxay ku taagan tahay dadka oon ugu yeerayno macnaha laa ilaaha ila Allah, sidii rususha Allah dadkooda ay ugu yeeri jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Cibaadadaas oo macnihiisu yahay sharciga Allah iyo manhajkiisu inay nolosha maamulaan. Waa inuu qofku ahaado qof u hoggaansan Allah, xaqiijinayana addoonnimo dhammaystiran. Wax kasta oo ka mida nolosha, sida caqiidada, shareecada, fikirka, akhlaaqda, cilmiga, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhammaan wixii ku saabsan nolosha. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin.
Walaalayaalow, dadkii sidaas laga rabay sidee buu noqday xaalkoodu? Horta dadku way garanayaan Allah inuu jiro, wayna garanayaan inuu abuuray, laakiin aqoontaas maxaa ka dhashay? Annagu dadka iyaga weligeen waan ku dhex noolayn, si fiican baan u garanaynaa. Runta aan isku sheegno, dadka haddaad weydiiso waxay odhanayaan Allah baan ka baqaynaa, Allah baan jecelnahay, laakiin nolol maalmeedkoodu ka turjumi waayo jacaylka ay sheeganayaan. Dadka waxay kaloo leeyihiin Allah keliyaan caabudaynaa, wayna khilaafayaan amarkiisa. Cibaadadu maaha oo keliya in Allah loo tukado ama loo soomo, ee asalku waa in loo hoggaansamo oo la adeeco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibukum Allah. Allah haddaad jeceshihiin, rasuulkiisii raaca, Allah wuu idin jeclaanayaa. Islaamka lagu dhaqmayo waa inuu noqdo islaamkii Allah doonayay oo keliya.
Waaqicaas isaga ah, walaalayaal, waa wax laga murugoodo. Sababtaan dadka ugu yeerayno inay Allah caabudaan waa in xaqiiqada diinta nolosha ay ka maqan tahay. Tiirka ugu horreeya tiirarka islaamka waa ka markhaati kicidda in Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Allah mooye. Kadib weeye Allah amarkiisa in la qaato, wuxuu reebana laga haro. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam u dirayay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh, wuxuu ku yidhi: innaka ta'ti qowma min ahli alkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fainhum adaacuuka lidalik faclimhum ana Allaha aftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmin waleyla, fainhum adaacuuka lidalik faclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Walaalayaal, waxa ugu horreeyo dadka loogu yeerayo waxaa weeye towxiidka. Hadduu qofka intaas rumeeyo oo ka dhabeeyo, markaas waxaa la helayaa bulsho Ilaahay dartiisu jecel oo walaalo ah. Markaas kadib baana la heli karaa dad u hoggaansan, dad u wada hoggaansan sharciga Allah oo isgarabsada, cadowgoodana meel uga soo wada jeesta. Hoogga iyo ba'a ummaddan haystana waxaa ugu wacan diintii oo laga tegey.
Hooggaas waxaa looga bixi karaa in qof kastaa noloshiisa uu ku xaqiijiyo laa ilaaha ila Allah. Waana arrinka Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq oo aan ka tirsannahay ay u istaagtay in ay dadka u bayaamiso oo ugu yeerto macnahaas inay noloshooda ku saleeyaan. Hadduu qofku noloshiisa kaga dhabeeyo macnahaas, wuxuu u hoggaansamayaa amarka Allah iyo reebiddiisa wax walba oo laga doonayo. Manhajka Allah wuxuu ka qaadanayaa qofku Qur'aanka iyo Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Culammada warkooda waa tafsiir aayad ama sharax xadiid, ee sideeda hadalkoodu ma aha asal daliil laga dhigto. Walaalayaal, waxaa la iska doonayaa in nolosha lagu saleeyo ama lagu midabeeyo islaamka, sida Allah subxaanahu watacaala uu noogu caddaynayo fii suurati Albaqara: sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqatan wanaxnu lahu caabiduun. Sibqa waa midabka. Allah wuxuu naga doonayaa inaan nolosheenna ku midabayno oo asal uga dhigno islaamka, oo tafaasiisheeda yaryar iyo arrimaheeda waaweynba Ay ku dheehnaato islaamka, uu ku dheehnaado oo uu ka muuqdo, waana sidaas macnaha islaamka.
Haddaba walaalayaal, adduunkan aanu joogno waa meel Allah uu noo keenay imtixaan iyo inuu arko camalkeenna si aan u raaligelinno oo aan aakhiro xisaabta ugu guulaysanno oo aan jannada u galno. Marka walaalayaal, daartan adduunku waa daar camal iyo shaqo, waana daar aan lagu waaraynin. Qof walba wuxuu fursadda haystaa inta uu nool yahay, qofkii dhintana fursaddii waa ay ka dhammaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay suurat Aal Cimraan: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Walaalayaal, hawshu waa ay adag tahay. Naf, shaydaan, hawada iyo saaxiibada xunxun dhammaan waa cadow. Qof walba asagaa laga rabaa in uu diinta barto oo uu dhaqan geliyo. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana dhex yaalla oo qofkii qabsadaa uusan lumaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii.
Gabagabadii, nolosha dadka waxay khilaafsan tahay amarka Allah, oo waxay rumaysan yihiin waxaa ku jira qallooc. Aragtidooda waxaa ku jira qallooc. Mid islaamka ka timid ma ahan sharciyada iyo qawaaniinta ay isku xukumaan. Isbaraambarkaas iyo iska hor imaadkaasu mid kadisa ma ahan, ee waa xaalad ay dadku badankiis ku nool yihiin, waana nolol islaamka ka fog. Macsi lama oranayo ee waa nolosha qayb ka mida. Si aad islaamka uga dhabayso waa inaad ka dhabaysaa laa ilaaha ila Allah. Intaadan soon iyo salaad ka fakerin waa inaad towxiidkaagu adkaadaa. Sharciga Allah iyo manhajka Allah waa inaad ku sugto noloshaada dhammaanteed. Waxa maanta lagu nool yahay waxay noqdeen wax islaamka ka fog. Waxa aan dadka ugu yeerayno waxaan isku dayeynaa inta karaankeenna inaan ka dhabayno. Dadkana waxaan la jecelnahay inay gartaan xaqiiqadan. Annaga faa'iidooyin iyo ujeeddooyin gaara kama lihin, dadka un baan khayrka la jecelnahay. Waxaan idin leenahay sidii ay ku oran jireen rusushu qowmankooda: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah keliya caabuda, ilaah kale ma lihidinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.